Dalka Jarmalka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee uu yeesho urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo ku qabtay xaruntiisa uu ku leeyahay dalka Jarmalka. Shirweynahan labaad ee urur siyaasadeedka laantiisa Jarmalka ku taala ayaa waxay ka dhacday magaalada Mooshin ee dalka Jarmalka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee laanta Jarmalka ku taala. Shirkan ayaa lagaga hadlayay arrimaha urur siyaasadeedka Kaah, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ay kusoo bandhigeen urur siyaasadeedka Kaah iyo horumarka uu ka sameeyey dalka Jarmalka. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Kaah waxyaabaha uu dadka kale ama ururada kale uu kaga duwan yahay, waxaa hogaaminaya hogaamiye roog cadaaya oo yaqaana sideedda god ee siyaasadda Somaliland. Xisbiga kalena uu isu naqaanaa, dadkuna aynoo yaqaanin, ururba ma nihinba. Hase haatee haddana doorashooyinka Somaliland waxaanu rajaynaynaa inaanu kaalinta koowaad ka galno. Waxaanu ku hogaamin doonaa insha Allahu tacaala siyaasadda Somaliland mid furfuran oo miiska taala oo la wada leeyahay.
Mustaqbalka Kaah baa la isugu imanaya. Halkan waxaa ka hadlay xisbiyadii qaranka oo runtii qaar aada ugu celcelinayeen inay weli xusbi yihiin. Ninbaa hal uu leeyahay oo rimo wuxuu ka sheekeeyey inay dhalaysiiyo in kale. Markaasuu wuxuu yihi halyay gooji ama ha goojinoo geela gug dhalayaa lagu tirinaya. War ama xusbiye sheegta ama xusbiye qaran sheegta ama ururo sheegta oo kalsoonidii intii shacabku idin siiyeen wuu idinka dhammaaday, liisamadiina wuu idinka dhaceen. Waxaa loo baahan yahay shacabka oo dib u cod weydiistaa. Waynu simanoo shacabkaynu waxa weeye go-aankeenna gacanta ku haya, ka soo noqonaya iyo waxa weeye ka tegayo, shacabka aynu go-aanka waxa weeye gacanta ku hayo, shacabkaynu codka wada doonaynaayo. Maanta waa simanna.
Run ahaantii annagu ururka Kaah horta waxaan ka midaysanay gelista ururada. Ururka Kaahna waa urur saameyntiisa wata oo waxaynu ka aragnaa xisbiyada marka la hadal hayo Kaahna waa lagu lifaaqaa, oo dee labadii doorashee wakiiladaba waa kii hadba dhinacuu raaco ayuunbaa dee soo baxayey. Markaa waxaan rajaynayaa in tartan adag la dhex mari doono annagiyo Kaah.
Dayaxa la waayo xidigaha waa xidigaha lagu gudaayo. Maanta haddii ay dhici weyday doorasho madaxtooyo, dalka institutionadiisii oo dhanna ay ku go'aansadeen oo isku daba raaceen, oo shacabkii 10-ka sannadood sugayey in saddex xisbiyuuna aanay hortaagin inay mar kale la siiyo doorasho ay kalsooni ku siiyaan 10-ka sanee soo socda, ciddii ay masiirkooga siyaasadeed iyo masiirkooga noloshooda ay ku aamini lahaayeen in doorashada lagu soo celiyo. De waxaa ku doon degtay baa bad lagaga tagaa. War ha go'aansadaan Wadani inay markaa shacabka u tanaasulaan.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka, magaalada Mooshin.